Barakiciye dalxaraashe.
Muddo kororsi raalli baa ka naanay, raalli baa ka naanay, raalli baa ka naanay.
Xasan Sheekh dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Xasan Sheekh dooni mayno.
Ilaa qabrigii uu dadka ka soo kiciyey, Yuruba u taga, dadkii sharcigiisugu haya uu soo barakiciyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadkaani waxay iskugu soo baxeen maanta muddo kororsiga dalka ka socda inuusan diri doonin, kana soo hor jeedaan, shacabkana aysan raalli ka ahayn waxa socdo, hadday ahaa lahayd burburinta guryaha shacabka leeyahay iyo 4-tii sano oo la isku dhaariyey oo muddo kororsiga Xasan Sheekh oo wada. Raalli kama nihin, raalli kama nihin, raalli kama nihin. Raalli baa ka naanay muddo kororsi, raalli baa ka naanay, raalli baa ka naanay, raalli baa ka naanay.
Ilaa qabrigii uu dadka ka soo kiciyey, Yuruba u taga, dadkii sharcigiisugu haya uu soo barakiciyey, masaakiintii altarabilisaanka dhiikar ku dhaco u barakiciyey. Doorasho qof iyo codana waa sheegay, waa beentiis. Dadkoo barakiciyo dooran maayaan, dadkoo barakiciyey dooran maayaan, dadkoo barakiciyo dooran maayaan, dadkoo barakiciyo dooran maayaan. Qof iyo cod waa muddo kordhis, been waaye, ma doonayno. Ma dalxaraashe, dalxaraashe, barakiciye, dalxaraashe.
Raxiim. Waxaa dadweynahan oo ku dhaqan nawaaxiga Yaaqshiid waxay iskugu soo baxeen doorasho oo xalaala oo qof iyo code waa la rabaa, laakiinse wax oo la qorsheeyey oo hor been abuur hore loogu talagala lama rabo. Marka waxaa doorasho oo xalaala oo xisbiga Himilo Qaran, qof kastoo culays amba dhib amba dhaliil qabo Himilo Qaran hoos tago. Himilo Qaran hore waa loo baroobey oo guddoomiyaheeda mudane Shariif Sheekh Axmed hore 2013-da ilaa 10-ka loor biriisa $10 ayuu ka dhigay. Maantana waxyaalahaasoo dhan waa qayli, laakiinse waxaa ka codsaana doorasho oo xalaale.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aninkoo ah ummadda Soomaaliyeed shacabkeeda, waxaan diidannahay muddo kororsiga. Waxaan rabnaa doorasho xur iyo xalaala. Doorasho ma rabno, qof iyo cod ma rabno. Doorasho xur iyo xalaalahaan rabnaa, doorasho xur iyo xalaalahaan rabnaa. Xaraashe, dal xaraashe, dal xaraashe, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh.
Dadkii aad barakicisay dhibaataa dalka ku haysaa.
Doorasho Xasan Sheekh wata ma rabno, doorasho oo raalliga yahaan rabnaa.
Mayno. Xasan Sheekh dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Xasan Sheekh dooni mayno.
Sidaa u jeeddaan boorkay ku qoran tahay: wakhtigaagu wuu dhammaaday, na dhaaf. Wakhtigaagu wuu dhammaaday, na dhaaf. Maxaa yeelay adiga waxaad sheeganaysaa inaad tahay brofesor. Brofesorna waxaa waaye nin aqoon-yahana. Aqoontuna waxay ku baraysaa in adigu ay markaa wixii saxa iyo wixii beena ay kuu sheegto. Afartaadii sano way dhammaatay, na dhaaf. Dadkii aad barakicisay dhibaataad dalka ku haysaa. Waxaad sheegataa inaad tahay siyaasi aan dalka ka bixin. Annagana waxaan nahay muwaadiniin aan Muqdisho ka dhicin. Muqdisho kamaana bixin, waa ku dhashay, mana dhicin midda hadda ka dhacda maanta. Dadkii oo dhanaa dhibaataysan, guryihii laga soo bixi laayahay. Marka xisbi ama koox gaar ah dadkan uma afduumaan doono. Waxaan kaa doonaynaa xakunka inaad dhigto. Shalay adiga nidaam baad ku timiday, nidaamkiiaad ku wareejinaysaa. Sidii adiga laguu doortoo kale waa in madax kale loo doortaa, mudane.
Gooska Fagaxa isugu soo baxnay ee dadkan waxay ka mudaaharaadayaan doorasho oo xur ah oo xalaal ah, doorasho oo lasii qorsheeyey oo la og yahay qaabkii ay ku timaaday, oo waxuu ahaaye oo la og yahay qaabkii ay ku socoto doorashadii oo Koonfur Galbeed iyo doorashadii oo waxaa waaye Liibaan Shuluq. Ma doonayno doorasho, waxaa rabnaa xur iyo xalaal ah. Doorasho oo nin wato ma rabno, doorasho Xasan Sheekh wato ma rabno, doorasho oo raalliga yahaan rabnaa. Doorasho been abuura ma rabno, doorasho been abuura ma rabno, doorasho been abuura ma rabno, doorasho been abuura ma rabno. Doorasho waxaa rabnaa oo la wada dhan yahay, doorasho Soomaali raalli ku tahay, Soomaalida.
Xasan, waxaa leeyahay adigana xilkaaga waa dhammaaday. Saliid caddee ma tihid. Saliid caddeeda macnaha waxaa lagu yaqaana wax walba oo lagu daro koree soo fuushaa. Xasan, waqtigaa waa dhammaaday, xilligaa waa dhammaaday. Doorasho lagu qanacsan yahay middaa rabtaa noqotee meel lay aadaa leeyahay doorasho qabo.
Haddana waxaa leeyahay waxaa ku dhex milan gaalo oo ma arkaysaa meelay ka yimaadaan la garanayna, beesha caalamka, beesha Yurub. War ayagaaba tooda u yaaban, nafsadooda waxay u qaban laayihiin.
Fiqiyaa wadaraad kuu caddeey, waddankan laba xisbiyaa ka jirtuu dhahay, xisbiga JSP Iyo xisbiga Al-Shabaab ka jiraan.
Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya shir markaasi lagu hadlayo arrimaha doorashooyinka, kaasi oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka. Shirkani waxaa xusud mudan inay markaasi garwadeen ay ka yihiinba beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Shacabka reer Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan ugu hadlay, ayagoo markaasi cambaareeyeyba shirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka. Waa kuwaana qaar ka mid ah oo la hadlaya warbaahinta Hirshi TV.
Waa dhowahay mar kale Hirshi TV. Marka xigtan waxaan leeyahay, awalan horta in horta Ilaah subxaana wa tacaala laga furto beesha caalamka, Qaramada Midoobey, beesha Yurub. Intay socoto Soomaaliya horta ma hagaagi doonto. Maxaa yeelay shirka horta yaa iska leh? Soomaaliya laga rabaa inay dhexdhexaadin macnaha ka noqdaan. War fiiri, bulsho macnaha aanan wax ogayn, bulshadii la leeyahay shiraa socdo, shirkiina u dhexeeya madaxda iyo maxaa la dhihi jiray iyo mucaaradka. Haddana waxaa leeyahay waxaa ku dhex milan gaalo oo ma arkaysaa meele ka yimaadaan la garanayna, beesha caalamka, beesha Yurub. War ayagaaba tooda u yaaban, nafsadooda waxay u qaban laayihiin. Markaas waxaa lagu leeyahay macnaha shiraa socdo. Shirkii waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed kama warhaayaan. Shacab meel macnaha oo shir ka socdo aanan shacab ka warhaynin oo ma arkaysaa gaalo dhexdhexaadin ay ka haayaan, gaalada waxay ku soo kordhinayaan oo haddana shacabkaas aanan ku soo kordhinaynin wuxuu yahay ilaa hadda aan ma aqaano. Midda kale, waddamada caalamka hadda fiiri, ayagu way ogyihiin shir walbo ayaga markuu dhacaayo shacabkoodii iyo maxaa la dhihi jiray guddigoodii iyo guddiga dhallinyarada, guddiga beesha caalamka waxyaabaha ugu yidhahdaan iyo guddiga habeenka waxyaabaha ugu yidhahdaan, dhammaan bulshada way wada ogyihiin. Ama Ingiriis ha ka dhaco ama Yurub kale ha ka dhaco, shir markay leeyihiin ama ma arkaysaa ama doorasho markay socoto, way ogyihiin shacabka Soomaaliyeed, way ka warhaayaan. Guddi walbo, magaalo walbo guddi u qaabilsan. Marka hadda shirkaani wallahi koley wax ma ku soo kordhayo aaminsanahay.
Horta shirkaas waxaa laga fili karo waa shimbiryo heesa waaye, sababtoo mucaaradka macnaha hal mid haddii yani maanta ay nimanka Xalana jooga hadday shirka ayaka wadaanoo ayaka yani shirwadeen ka yihiin, waa laga yaabaa inay mucaaradka awood leeyihiin. Waayo mucaaradka wax awood ma laha, wax tabar ma laha. Daraad Fiqiya u dambeeya wuxuu dhahay waddanka laba xisbiyaa ka jirtuu dhahay, xisbi Shabaab la yidhaahdo iyo xisbi la yidhaahdo JSP la yidhahda ka jirtuu dhahay. Marka shirka waa soo dhaweynayaa, inkastoo wax miri dhala inuu ka soo baxayo aan u malaynayn ani. Waddankan doorasho qof iyo cod inay ka dhacayn horena waa u ogaani, sababtoo degmada Xamarweyn iyo Xamar Jajab ma lagu qabanayo doorasho qof iyo cod. Doorasho qof iyo cod waa waddanka oo dhan in dowladda gacanta ay ku haysa waayo oo si is-ogolna la wada yahay. Marka dadka is-ogol ma aha. Doorasho qof iyo cod waxaa u malaysaa inaysan dhici karin. Arrinta teendhada marka la yidhahdo, teendhada xitaa mucaaradka hadda naf badan ma hayaan, qof miisaan leh u tartamaa ma laha. Cabdiraxmaan Cabdishakuura maanta wuxuu yahay musharax. Maanta aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur anoon uga feenin neef idaa oo guriga ii jooga xitaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur maku aaminayo. Sheekh Shariif ilaa ku dheeraada marow, asagana macnaha kolley ilaa wax dhaha marow ma fahanti. Laakiin waxaan leeyahay macnaha nin maanta miisaan leh oo Xasan la tartama maayaan. Xasan dhaqaalihii waddanka asagaa gacanta ku hayo, kambaniyaashii asagaa 4 sano iyo ka badan lacagaa ka aruursanayo, dhulkan oo dowladda ay leedahay oo maanta oo la iibinayo waxoo dhan oo dhaqaalaha dhan Xasanaa gacanta ku hayo. Marka waxaan leeyahay teendhadana uma roona raggan, qof iyo codna uma roono. Aniga ahaanteeda waxaan leeyahay shirkaas wixii mucaaradka ay ku qancaan horta Ilahay ka soo saaro, inkastoo meesha mucaarad uusan tabaraynin. Waxaa leeyahay waxay ku qanci karaan hadday teendhada ku qancayaanne, Xasan teendhada hala aadaa leeyahay. Mucaaradkan horaa kugu sheegay, nimoo daad qaaday xunbu cuskay waaye. Fiqiyaa wadaraad kugu caddeeyay waddankan laba xisbiyaa ka jirtuu dhahay, xisbiga JSP iyo xisbiga Al-Shabaab ka jiraan. Waa loo caddeeyay warka. Macnaha waa niman meel ku gabanayo waaye. Haddii beesha caalamka ay fuustaan soo riixaan oo mucaaradka ay soo riixaan, waa laga yaabaa inay nafis helaan, laakiin nimankaan tabar ma hayaan maanta oo ayakiyaa gurigooda Sheekh Shariif iyo ina Warsame iyo Jeesoga iska qaylqaylinayo quuqlaha mooyaane. Maanta nin tabar haayo oo tartan gali karo ama dhaqaalahayo ma laha. Dani asagiyaa Puntland loogu dabagalay oo maanta Puntlandaa lagu haystaa oo la rabaa in dowlad federaal la geeyo, waayo dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin federaalay u baahan yihiin inay yacni baahi dowladeeda hayso. Puntland Dani Puntland lagu sii haystaa. Marka waxaan leeyahay mucaaradka ninka uu ronay oo u dhaqdhaqaaqay Dani u ahay, fuustada Danina dhinac kalaa loo riixi. Laakiin aniga ahaanteeda waxaan leeyahay waddankan wuxuu u baahan yahay dhaqaalo u baahan yahay. Dadkii maanta dhaqaalo ma hayaan, dadkii maanta barakac waay. Waa aragtay maanta gabdhaha quruxda badan looska wareejinayo, dhaqaalo la'aana waddanka ka jirto. Waddanka waxaa leeyahay macnaha kalafootuu dheele, waddankii o dhan kalafootu dheele. Waxaan leeyahay ummadda ha loo naxo, dhaqaalaha hala fulaan leeyahay. Xasan waxaan leeyahay adigana xilkaaga waa dhammaaday, saliid caddee ma tihid. Saliid caddeeda macnaha waxaa lagu yaqaana wax walbo lagu daro koree soo fuushaa. Xasan waqtigaa waa dhammaaday, xilligaa waa dhammaaday. Doorasho lagu qanacsan yahay middaa rabtaa noqotee Meel lay aadaa leeyahay doorasho qabo. Wabillahi tawfiiq.
Wallah horta waa dhowahay. Shirkan waxaa waaye mashruuc waaye, mashruuc oo Soomaalida inuu dhammaanayn rabo waaye. Waxaa waaye shir waxaa la rabaa semberi. Waa aragta waddamadan gaalada markay shir fadhiistaan, isla markii 2 maalin, hal maalin waa dhammaanaa. Laakiin shirkan waxaa waa mashruuc waaye, waaba loogu talagalay loo dhammaanina la rabaaba. Marka waxaan dhihi lahay Soomaaliya, shirkan iyo dadkan gaaladan oo niisoo dhexgalayaan oo maslaxa nii samaynayna dhahayna iska dhaaftiin. Waxaan hal maalin la ku dhamay kartiin. Haddii hal maalin aa wada fadhiistiin, idinkaa dhamay kartiin idin leeyahay. Miyow xashi horta wuu samayn karaa doorasho qof iyo cod ah, laakiin waqti rabtaa moo waqti in la siiya rabtaa. Asina waqti fiican noo qabsado rabaa. Mucaaradkana waa diidan yihiin. Intaan ka bacdi waqti ma rabno, doorashada inaa ciyo qabatiyaa rabna ay taageen. Waxaa mashruuc waay, horaa kugu sheegay, mashruucaan inuu dhammaado ma la rabo. Saan la isku daba taagnaada la rabaa, masaakiinta in la dhibo, dadka in la dhibo, meel kasta oo la isku daba taagnaado, dadkan gaaladan oo beesha caalamka inay soo dhex galaan, intaasaa la rabaa. Inuu dhammaado ma la rabo.